Xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay meel kaga dhacday xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka. Islamarkaana xoghayuhu wuxuu si gaara arrintan ugu eedeeyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, oo uu sheegay inuu qayb ka ahaa heshiis ay saddexda xisbi wada galeen, heshiiskaas oo ahaa in xorriyatul qowlka la ilaaliyo.
Arrinta xorriyatul qowlku, mas-uulka xukuumadda ka tirsan ee la dhaliilaa inuu kaga jawaabaya xarig maaha wax nidaamkan aynu qaadanay wanaagsan. Waa inuu hadal kaga jawaabaa, waa inuu ficil kaga jawaabaa. Marka la yidhahdo shaqadaas dhaliishaasay leedahay, waa inuu practical ama dhaliishii saxaa ama uu iyadoo saxay ummadda usoo bandhiga, uu dhahdaa wixii naloo soo jeediyey waanu qaada. Annagtaa warwar baanu ka qabnaa, warwar weyn baanu ka qabnaa. Mansuur ayaa saddexda xisbi ay ku saxeexeen intaanay doorashadu dhicin ka hor, xisbiga UCID anaa uga socday ilaalinta xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, Kulmiyana waxaa uga socday Maxamed Cali Bile. Maxamed Cali Bile maalintii anugu hadal baan kaga yidhi meesha uu yaro damqaday oo ahayd, war mas-uuliyaddaa ma qaadi kartide, haddii aad soo baxdaan xisbi ahaan, anagu UCID ahaan anaa ballan qaadaya inaan xorriyatul qowlka dalku inuu sidan iminka uu yahay uu ka wanaagsanaa mooya inaanu ka prime political programkaygii ku jirtay. Maxamed Cali Bile maalinta waxaan ku uri, war ha ballan qaada, ma fulin karayside, ha ballan qaada. Maanta waxay idin aad doonataan oo weydiisaan oo tidhaahdaan, war xorriyatul qowlka adaa xisbiga Kulmiye uga wakiilahaa oo saxeexaya kumee, xil baa loo dhiibay oo miyaanu aragnay? Maalintii xilkaa loo dhiibay baa ugu dambeysay. Maalintii si khaldan buu arko uu ka yar cadhooday hadalkayga, laakiin waan arkaya anugu sida dharaartay igu muuqatay haddii xisbiga Kulmiya talada dalka ku guulaysto in xorriyatul qowlku qiriqiir gelayo, sida dharaartay igu muuqatay. Waxaan ku uri mas-uuliyiinta isaga sarreysa hoggaanku nin xorriyatul qowlka ku fiican ma jiro. Arrintaana xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay inay dhaawac u geysanayso nidaamkii democratizationka ee qarankana qaatay. Waxaan leenahay dadka xidhxidhaha la soo daayo ee fikirkooda u xidhan.
Geesta kalena waxa uu xogayuhu ka hadlay qabsoomidda doorashada iyo ka xisbi ahaan mowqifkooda arrintani ku aadan.
Madaxweynuhu xisbi ahaan annagu waanu ka filaynay inuu didiilo ka muujiyo inay doorashadu ay xilligii guurtidu kordhisay ay ku dhacayso, waananu ka sugaynaa inay doorashadu xilligaa ku qabsoonto. Xukuumaddana waxaa laga filayaa dee dhaqdhaqaaqii doorashadu ku iman lahaa inay bilaabaan. Durbe madaxweynaha waan arkayay inuu guddi saami qaybsiga u saaray. Xisbiyaduna rool bay ku leeyihiin, xisbiyaduna rool bay ku leeyihiin arrinta saami qaybsiga. Markaa waxaan leenahay roolkii xisbiyadana madaxweynuhu ha soo dedejiyo, waanan soo dhaweynaynaa idiilaa madaxweynuhu, waayo dee mas-uuliyadda doorashadu waxay saaran tahay madaxweynaha, mas-uuliyadda doorashadu inay dalkan doorasha ka dhacdo.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.